Xaafadda, injineerada shirkadda Alfadli Construction Company dhisaysa waddada, dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantu ay tahay 30-kii bisha toddobaad 2023, waxaanu joognaa jidka Beesteynleyda oo ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Boorama, run ahaantiina ku jiray mashaariicdii sanadkan aanu fulinaynay waddooyinka ahaa, gaar ahaan inaan waddadii koobaad maanta joogno mitir iyo 10 mitir, waddadaasoo dhammaystiran, drainage-keega, biyomarinadeeda, kalfarbogsideeda dhammaystiran. Runtii shirkadda dhisayso Alfadli Construction Companyna waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa inay waddo tayo leh noo dhisaan, ay bulshadooda u dhisaan. Bulshada magaalada Booramana waxaan runtii aan ka codsanaynaa inay waddooyin waddada iyagaa leh, dowladda hoose ma lahan, inay waddada inta la shaqeeya shirkadda shaqaynaysa, sidoo kale inay ka ilaaliyaan qashinka iyo biyaha. Sidoo kale fariinta labaad aan faraya waxa weeye inay bulshadu dowladda hoose waxay ku shaqaysaa waxa weeye cashuurta ummaddu bixiso. Cashuurtiina kolley laydigu shaqaynayaa, inaad bixisaan runtii cashuurta inagu waajibtay. Runtii waxaa kaloon halkan dhiirigelin iyo mahadnaq uga jeedinayaa mulkiilaha Cabdiqaadir Goljanno oo runtii ku darsaday waddada 750-ka mitira oo runtii ku dayasho mudan. Bulshada kale, ganacsatada kale magaalada Booramana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan, in horumarka la iskaga daydo. Sanadkan waa sanadkii horumarka, saan runtii maalintii dhaweyta ka ballan qaadnay ee daafurka qalabka dhismahana. Sanadkan inta hadhay waa sanadkii horumarka. Dhammaan qalabkii dhismayaasha iyo horumarka magaaladana waa lasoo dhammaystiray. Bulshadana runtii waxaan ka rajaynaa wada shaqayn wanaagsan. Qof kastoo muwaadinoo ganacsado oo wax la yimaadana runtii dowladda hoose inay qaybteeda bixisay diyaar u tahay. Waddooyinka maynka ee waaweyn markay dowladda hoose ay dhammaystirto, bulshada waxaan ganacsatada iyo runtii ganacsatada iyo dadka qof kasta oo waxaan muwaadiniin Boorama waxaan ka rajaynaya inay waddooyinka isku xidhaya waddada si suuqa bilicdii magaalada u soo korto. Waxaan ka rajaynaya iyagana inay runtii qaybtooda ka qaataan. Annaguna hadday qalab tahay iyo hadday agab tahay iyo hadday shaqaalo tahay, annaguna diyaar baan mar walba la nahay. Qof kastoo wax la yimaadana runtii qaybteedaan la diyaarnahay, waanu dhiirigelinaa, waanu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa.